Waxaan yar u biyaaminaynaa bulshada dhacdadii dhacday maanta oo ahayd, waxay dhacday 12:45. Waxay ka dhacday jidka 30-ka ee dhinaca qorax soo baxa magaalada. Waxay ka dhacday xerada Yamaniyiinta meel u dhow maxjarada dhinacooda. Sida ay xaqiijeen baaritaankii hordhaca ahaa iyo ciidamadii saraakiisha ka howlgalay oo hareerahayga fadhida oo meesha gaaray waktigii wax dhaceen, isla markiiba meydkoo yaalla iyo waxa weeye gaarigii watay isla markiiba ay tageen. Xog waraysi iyo baaritaan dheer kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa markiiba in la ogaaday kiisku dhinaca uu jiro iyo jihada uu lahaa. Waxaan bulshada u sheegaynaa in ay ciidamadu dhammaantood ay ku howlan yihiin wax kastoo dhaca oo falah inay ka jawaabaan, bulshadana sida ugu habboon ay uga shaqeeyaan. Ciidamada jooga gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaana booliiska iyo raggii tegey oo saraakiisha horteeda fadhida, waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii ay qabteen qiimaha lahayd oo ay dadka waxa xungelaya ama falalka xungelaya aan cidna looga gabanayn lana soo caddaynayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyihii ciidankaas, nimanka ciidanka ah. Falkaa waxaa geystay niman askara oo waxa weeye ciidamada ka mid ah oo meeshaas gaarigaas xabadda ku riday. Qiraal ay ku yihiin inay xabadda ku rideen, inay dilaan uguma ridin, laakiin waa garan kadhaan askar iska lugeynaysa oo meel maraysa dee fal ka dhici kara. Laakiin jawaabta iyo rasigu wuxuu yahay inay soo qabteen markay heleen jihadii iyo meeshii. Taliyihii ciidankaas uga mahad celinayo inuu markiiba uu baaritaan sameeyey markii ay jawaabta la siiyey ama uu cid soo diray isaga laftigiisu meesha timaada oo saraakiishiisa ka mid ah, dabadeedna la ogaaday kiisku jihaduu yeeshay iyo meeshuu jiro. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu nimankii soo xiray, saldhigga bartamaha ku soo xiray, inuu keenay in gacanta lagu hayo, inay waxa weye qiraal yihiin, inuu kiiskaas cad yahay. Waxaan kaloo caddaynaynaa bulshada gobolka Bari, cid kasta oo gasha dembi ama fal ama waxa weeye wax dadka lidi ku ah, ama askari ha noqdo ama shacab ha noqdo, sharciga la keenaya. Waktigii beenta laga sheegi jiray askari baa wax dilay lama hayo, qof kalaa wax dhaawacay lama hayo, waa laga soo baxay. Waxaan bulshada u caddaynaynaa inay diyaar u yihiin laamaha ammaanka iyo booliiska guud ahaan, inay diyaar u yihiin qof kasta oo dembi gala in la keeni doono. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa, waa garan ka dhaan 6:45, 9 saac iyo 40 inta udhexaysa shaqadii lagu jiray inay gacanta lagu hayo nimankay xiran yihiin, way diyaarsan yihiin. Inta ka dambaysa waxaan u daynaynaa, laba nin bay ahaayeen, baaritaanka iyo CID da iyo maxkamadda sharciyadooda hadda waa xiran yihiin, gacantana lagu haya. Waxaan u sheegaynaa bulshada iyo ciddii marxuumkaas ka dhintay in Ilaahay waxa weeye samir iimaan ka siiyo innagoo dhan. Ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iimaan Allahyn ka siiyo. Waxaanaynu ku bishaaraynay inay xiran yihiin kuwa falkaa geystay oo gacanta lagu hayo meesha ku jiraan. Marka taa laaligeed waxay dhigaysaa qof kasta oo dembi gala in saa loo keenayo, in sharciga la marinayo, inaan qofna uusan dembi cid ugu garab yeelayn. Sharciyadda iyo dowladnimada iyo midnimada ka jidha Puntland ay caddaynayso askarigu hadduu dembi galo in la keenayo ya oo uu sugayo sharci sugan yahay. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa saraakiishii hawshaa gashay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo taliyihii ciidankaas oo gacanta kusoo dhigoo keenay baan aada ugu mahadcelinayaa. Waxaana leeyahay inta ka dhiman CID du inay gebagabeeyaan, waxa weeye u dhammaystiraan. Marxuumkana waxaan ka rajaynayaa ehelkii iyo qaraabadii inay aasaan oo meydkaas ay dhammaystiraan, iyagana ugu baaqayo inuu warku halkaa ku cad yahay, uusan been iyo warwareeg toona lahayn. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin, waan salaam.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.